Khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 14-ka bisha 10aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed. Qodobada barnaamijka, daawadayaal, idinku haynana, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iiliyiinta weerar lala beegsaday ayaa lagu soo warramayaa afar askari in loogaga dilay, tiro kale oo aad u fara badanna loogaga dhaawacay. Xubinta koowaad ee barnaamijka ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Ururka Xisbullah ayaa sheegtay weerarkaas inay ka dambeeyeen. War saxaafadeed ay Aljaziira soo saartayna ay kaga warrameen nooca weerarka uu ahaa iyo waxa ay u isticmaaleen. Xubinta labaad ayaan kuugu soo gudbin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinku soo foodla meel kastoo dunida ka joogtaan. Wakhtigiina qaaliga waxaynu idin leenahay sharaf iyo karaama ayaanu idinkaga haynaa. Haddaba daawadayaal, u diyaar garooba.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haddaba aynu ku bilowna. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa lagu soo warramayaa in habeenkii xalay ah loogaga dilay afar askari weerar ururka Xisbullah ay soo qaadeen, isla mar ahaantaasna tiro ka badan 60 halkaa loogaga dhaawacay. Dhaawacaas ayaa la sheegay in markaas toddoba ka mida ay yihiin kuwo aad iyo aad iyo aad xaaladooda u liidato. Weerarkan ayaa ka dhacay Benyamina, agagaarka la yidhaahdo ee bartamaha waqooyiga Israa'iil, halkaasoo xarun military oo ciidamada Israa'iiliyiinta lagu tababara ay ku taallo. Si kastaba ha ahaatee, dhaawaca kale ayaa waxaa lagu soo warramayaa in 18 ka mida dhaawacooda uu yahay kuwo markaa dhexdhexaad ah. Guud ahaan nambarka dhaawaca ah ee haatan habeenkii xalay ahaa ee ciidamada Israa'iil lagu dhaawacay ayaa lagu sheegayaa 58, 62, 65 inta u dhaxaysa, waana warar isa soo tartaraya oo aad u fara badan. Tan iyo xalay saqdii dhexe ayaa ciidamada ururka Xisbullah ay 145 rokad ay ku garaaceen ama ku duqeeyeen waqooyiga Israa'iil. Gelinkii hore maalintii shalay ahayd ayay ahayd markii ciidamada Israa'iiliyiintu ay sheegeen markaas in 28 askari laga dhaawacay. 60 iyo 20 markaad isu geysay, 88 weeye dhaawaco, oo toddoba ka mid ah markaas uu aad iyo aad iyo aad halis yahay. 28-kan askari ayaa loo sheegay in markaas goobo kala duwan oo laba ah lagu dhaawacay, oo markaa khasaaruhu uu kasoo gaaray kadib markii lala beegsaday antitank missile. Haddaba daawadayaal, waxaa noo soo socda su'aalaha waaweyn ee laamaha ammaanka ee ciidamada Israa'iiliyiintu iyo xukuumadduba ay isweydiinaysa ee saddexda weerarka Xisbullah ay soo qaadeen ayaa noo soo socda, iyo Xisbullah oo arrintan laftigoodu ka hadlay. Si kastaba ahaatee, 7dii fiidnimo oo wax yar dhiman ayay ahayd waktiga Israa'iil markii weerarkan uu dhacay, kadib markii diyaaradaha cidu aysan wadanin ee droneska loo yaqaano ay markaa xerada militariga ciidamada Israa'iil ay ku soo dhacday, taas oo sababtay afarta askari oo markaas dhimashada afarta askari sababtay iyo toddobada dhaawacooda oo aad iyo aad u liito, iyo 60 iyo hodhodhodaas kale oo qaarkood ay la sheegay inay yihiin dhaawacooda dhexdhexaad. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari ayaa sheegay in baaritaan aad iyo aad u weyn uu haatan socdo sida ay ku dhacday markaas in dagaalkan ururka Xisbullah ay soo qaadeen in uu saamaynta intaa la eg yeeshay. Muuqaalo la soo geliyey baraha bulshada oo Brit Somali TV ay aragtay, halkaana aynan ka soo dayn karaynin, ayaa la arkayey dhiig fara badan oo dhulka yaalla iyo dad u eg ciidamada Israa'iiliyiinta oo isdhex yaacaya oo markaas goob qalalaaso weyn uu ka taagnaa u ekay. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, muuqaaladaas ayaa aad iyo aad loo isla dhex maraya. Su'aalaha waaweyn ee biyo kama dhibcaanka Israa'iiliyiintu ay isweydiinayaan ayaa waxaa ka mid ah, marka laga soo tago baaritaan haatan lagu jiro, sidee ayay ku dhacday difaaca cirka?
Israa'iil in uu ka hortegi waayey droneska? Xisbullah warkoodii waa noo soo socdaa, waa budo gaar u tuman. Israa'iil baynu weli ku guda jirnaa. Kow, maxay ku dhacday in difaaca cirka Israa'iil uu ku guul daraystay in uu markaas ka hortago, ayay jariiradda Haaretz weydiinaysaa. Laba, su-aasha kaloo la isweydiinaya waxay tahay, ka hortaguba ha dambeeye, inta qaalibka waxa dhacda markii hawada uu soo galo madfac ama diyaarad ama wax laga shakiyo, waxaa caadi ah Israa'iil in wiishka uu qayliyo. Wiishkii haba yaraatee ma uusan qaylinin. Taas ayaa waxay sii dhalisay su'aalo kale oo waaweyn oo ah, haddii difaacii cirka Israa'iil uu ku guul daraystay inuu ka hortago, wiishkiina markaas uu qaylin waayey, sidee la isugu halayn karaa arrintan? Say ku dhacday inuu wiishku qaylin waayo? Ma Xisbullah ayaa isticmaalaya qalab qarsoon oo markaas diyaaradahan qarinaya, mise system failure ayaa jirto oo systemka ama difaaca cirka iyo wiishka ayaa guul daraystay? Baaritaan ba'an ayay Israa'iil wadaa. Su-aasha saddexaad ee weyne la isweydiinaya waxay tahay, dhabaha hawada sare ee diyaaradda droneka ay ku timid sidee loogaga hortegi waayey? Dhabbihii laga hortegi waa difaacii cirku wuxuu ku guul daraystay. Labada diyaaradood mid ka mid ah oo ay sheegeen Israa'iiliyiintu inay ambatay, waa si hadalka u dhigeena, in ay markaa ka hortegi waayeen, meesha tan kale hawada sare ay ciidamada Israa'iiliyiintu sheegteen inay ku cuneen, wiishkiina afkii ayaaba juuqda gabay ayaa la leeyahay. Dabcan laba diyaaradood oo drones ayay ahaayeen, dhinaca baddana markaas ka soo galay Israa'iil ayaa la yidhi. Mid ka mid a hawada sare ayaa lagu burburiyey, meesha midda kale ay ambatay ayay Israa'iiliyiintu leeyihiin. Xisbullah ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas. Haddaba daawadayaal, Xisbullah hadalkooda ayaynu u gudagelaynaa iminka, balse intaanan u gudagelinin waxaan jeclahay inaanu isxasuusino dhinaca kale in ay maanta oo Isniina ay ku aadan tahay 14-ka bisha 10aad sanadkan 2024-ka, oo ku beegan xilligii dagaalka, aan idhaahdee weerarkii wuxuushnimada lahaa, qaawanaa, gafka ahaa ee bulshada Soomaaliyeed dhiigooda shariifka lagu banaystay ee Soobe, kaas oo sababay boqolaal Soomaaliya in maalin keliya daqiiqada gudaheeda lagu xasuuqo, ilaa iyo haatanna aan laga garnaqinin. Qof kasta oo Soomaaliya waxay mas-uuliyadu ka saaran tahay nabadda, horumarka, xasiloonida, deganaanta iyo la dagaalanka falalka lidka ku ah ammaanka ee ay wadaan markaas kooxaha nabaddiidka ah ee doonaya markaa inaysan Maandeeq marnaba caga dhiganin. Inaanu xusno, u ducayno kuwa ku dhaawacma, inaan u boogadhayno, inaan idin xasuusino, aan isxasuusino ayaan jeclaysay, maadaama aanu ka hadlayno qarax, dagaal, dhiig iyo burbur. Annaga kan sida gaarkaa noo quseeya waa nabad darrada ka jirta dalkeenii hooyo, inkastoo ay soo iftiimayso. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, intaanu Xisbullah u gudagelinin, waxaan jeclahay dhanka kalena inaanu xusno ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa weerar ku qaaday iskuul ku yaala magaalada Gaza, kaas oo la sheegay in 22 qof lagu dilay weerarka Israa'iiliyiintu ay soo qaadeen, isla mar ahaantaasna 80 qof lagu dhaawacay, oo ay sheegeen markaas ay jariirada warbaahinta Aljaziira ay sheegtay inay ahaayeen bulshada rayidka ee barmageedada. Dhinaca kalena Israa'iil ayaa sheegtay iskuulkaas in ay markaas Xamaas ay ku dhuumaaleysanaysay oo ay xarun ahayd. Haddaba Xisbullah maxay ka tiri weerarkii habeenkii xalay ahaa oo qaaday goordhow?
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer Waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashada.
Waa ku mahadsantiin waqtigiina, daawadayaal. Xubintii ugu dambeysay haddii aynu ku durdurino, ururka Xisbullah ayaa dhankooda war saxaafadeed ay soo saareen sheegay in ay weerarka ku qaadeen Israa'iil waqooyigeeda ay ku qaadeen, isla mar ahaantaasna ay uu ahaa markaas weerar waxay ugu yeereen complex ah oo aan xaaladiisu sahlanayn inuu ahaa ayay sheegeen, isla mar ahaantaasna ay diyaarado ay isla mar ahaantaasna misaylo ay la beegsadeen Israa'iil, isla mar ahaantaasna drones lagu dhex qariyey. Si ayay yidhaahdeen Xisbullah, warkoodii weeyaane, ay yidhaahdeen si markaas difaaca Israa'iil ee cirka aynu u khalkhalino ayaanu isku darnay, ayay yidhaahdeen, misaylo iyo markaas droneskan, sida Aljazeera ay qorayso. Si kastaba, daawadayaal, ha haatee Xisbullah ayaa qirtay weerarkan oo sheegtay oo aad iyo aad markaas ugaga agdhow dowladda dalka Iiraan oo ay si ba'an isku hayaan xukuumadda Netanyahu ee Israa'iil. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee Xisbullah waxa ay sheegeen in weerarkan uu ahaa mid markaas la qorsheeyey, aad iyo aadna miisaankiisa iyo culayskiisa u lahaa, oo ahaa markaas mid complex ah inay Israa'iil la beegsadeen. Xisbullah ayaa dhinaca kale 60 wadan iyo organisationno isku jiro caalamiga oo ay ka mid tahay ururka Jaamacadda Carabta, Boqortooyada Ingiriiska iyo wadamo badan oo reer Yurub iyo weliba Maraykanku ay u aqoonsadeen in ay markaa yihiin urur argagixiso ah. Waayahay, BBC da ayaa dhankeeda ka warantay arrintan qeybta afka Ingiriiska, waxayna sheegeen targetku inuu ahaa markaas Golani Brigade. Golani Brigade waa ciidan Israa'iil ah oo elite ah ama si gaara u tababaran, kana dagaalamay Gaza, oo in badan halkan aynu kasoo waranay in markaas yoolku uu meeshaas ahaa oo xaruntaas markaas halkaa dagaalka ay ku qaadeen, weerarka ay ku qaadeen ururka Xisbullah. Daawadayaal, dhaawacan aadka u faraha badan oo toddoba ka mid a ay aad iyo aad u liidato xaaladooda haatan, dhakhaatiirta ayaa isbitaalada ku dabiibaysa. Wixii kusoo kordha wararkan ka imaanaya Israa'iil iyo weerarada Israa'iil ay ka geysanayso gudaha dalka Lebnaanba, wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkaga haqabtiri doonaa haddii Alla yidhaahdo. Haddii aadan Brit Somaali TV horey ugu taxnayn, daawadayaal, waxaan idinku dhiiragelinaynaa inaad rukumataan saan idinkana waxba idiin seegin, annaguna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano kaaliska.